Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka, islaamaha ugu qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabnaa maanta inaan idila wadaagno falalkii dhacay saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland oo qabtay xashiishkii ugu badnaa ee ebid lagu qabto dad Soomaaliyeed. Dhibaatooyinka maandooriyahaas uu leeyahayne waan idila wadaagi doonaaye, ku soo dhowaada. Marka ugu horeysa, halkan nagala socotaan waa Beledweyne City. Fadlan pageka like saar, videoga sii share garee, sidoo kale qaybteena YouTube-ka subscribe garee, sii share garee. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaasu waxay nagu dhiiri gelinaysaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno waxyaabaha khatarta ah ee kusoo fool leh iyo sidoo kale waxyaabaha wanaagga leh ee markaa kusoo kordha. Aan ku bilowna ee magaalada Maxaas ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay saakay salaadii subax laba qarax oo loo adeegsaday laba gaari xilligii salaada subax lagu jiray. Gawaaridaas waxay soo mareen halka ay soo mareen, halka ay ka yimideen, dadkii waday sida ay uga baxsadeen meesha ay magaalada ugu dhex dhuunteen, ilaa haddana laga baadigoobayo. Waxyaabahaasoo dhan baan idila wadaagaynaa. Sidoo kale xaaladaha guud ee dhanka ammaanka ah ama laamaha ammaanka dayaca ka muuqda ee gobolka Hiiraan ayaan si guud ayagana u dulmaraynaa. Fadlan videogan dad badan uu dhibi doonaa, anigu aan dareemayo shakhsiyan. Videogan marka dadka uu dhibayo laftirkooda si uu u gaaro, ay uga wax uga yacni bedelaan hanaankooda ee shaqo ay dadka shacabka u hayaan, ayaan rabnaa inaan nagu saacidaan inaad sii share garaysaan. Waa marka koowaade, magaalada Maxaas horta wixii ka dhacay dadka Soomaaliyeed oo dhan way ka xun yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto walaalihii dhammaantood ku baxay gacanta khawaariijta iyo dabinadooda. Khawaariijta halkay ku dambeeyeen laftirkooda waa idila wadaagaynaa. Sidoo kale tuulo yar oo adiga ilaa iyo 50-60 kilomitir inta u dhexaysa u jirta magaalada Maxaas ayaa waxaa ka dhacay weerar kale oo kooxda khawaariijta ay ku gubeen ceel markaa meesha ku yaalay, iyo sidoo kale laba ceelaa meesha ku tiil, midna riig, midna waxa waaye ceel matoora, midna waxa waaye ceel caadi oo gacanta lagu qoday. Ceelkii riigga ahayna way gubeen. Ilaahay wuu ka badbaajiyay, laakiin wax badan waxay isku dayeen inay meesha dhibaato weyn ay ka geystaan. Ilaahayna inta badan waa uu saqiray. Ceelkii ahaa, ii sheeg, ceel gacmeedkana sidoo kale waxay ku shubeen laba jawaan oo digir ah, sunna way ku dareen. Ilaahay baan kugu dhaarshiiyey, Ilaahay baan kugu dhaarshiiyey, dadka ceelashii dad muslimiina ka gubayo waxay sheeganayaan islaamnimo, inay muslim yihiin ayay sheeganayaan. Waxay gubayaan ceelashii shimbiraha iyo jiracsada iyo haddii Alla kuu roon yahay nafle kasta oo beer ooman ah oo ka cabi lahaa biyaha way gubayaan, midna way sumaynayaan si wixii cabo noole kasta, hadduu shimbir yahay iyo hadduu bahal yahay iyo hadduu dad yahay, oo ugu dhinto. Waxaa soo haray qaraxa magaalada Maxaas ka dhacay iyo qaabka loo soo agaasimay iyo sida uu ku yimid meesha lagu qarxiyey. Waxyaabahaasoo dhanne waan idin haynaa. Fadlan sii share garay videogan, dad badan maskaxda ku dhufanaya, waana u baahannahay inaan runta isdareensiino oo waxa kan dhacaya in lala wada socdo si ay u ogaadaan kooxda ammaanka ka shaqeeya. Magaalada Maxaas saaka aroortii xilligii salaada subax ayaa waxaa soo galay labo gaari oo gawaarida loo yaqaano Leyla Calaawida loo yaqaano oo laba ah Nalalka loo damiyey ayaa la soo geliyey. Xaggee laga soo geliyey? Waxay ku yimideen waddada dheer ee ka timaada tuulada Wabxo. Waxay soo mareen xero ciidan Etoobiyaan oo ay joogeen, ammaankeedana annaga ay yidhaahdeen eriyadan annaga ka mas-uula. Warkaasi fiican u dhegeyso. Itoobiyaankii wadda soo ag marto oo ayagana lagu halaynayay inay ayagu mas-uuliyaddaas ay leeyihiin ayaa laga soo geliyey, nalalka u dansanaa. Waxaa loo sameeyey calaamado ay ku gartaan meesha gaarigan uu u socdo ayaa loo sameeyey. Isgoys kasta, meel kasta uu jidka leexanayo waa lasoo toosinayay, calaamada loo dhigayay. Calaamadihii waa liigu maqan yahay, ilaa hadda maanan helin, laakiin Beledweyne City ayaad ka heli doontaan idamka Ilaahay. Waxaa la soo mariyey baabuurkaas waddada Shaqaalaha ayaa laga soo riday. Waxaa la keenay shirkadda la yidhaahdo Hormuud ateenadeeda meeshay ku laheed geeskeeda ayaa lasoo dhigay, meeshaasoo markaa loo arkayey in dad badan ay ku dhammaan karaan. Meeshaas dad badan way ku dhammaadeen, waa sax. Dad badanne dhaawacyo ayaa ka soo gaaray oo guryahooda iska joogay. Dhibaatada intaa la eg dadka geystay marka in laga daba tago ayaan aad iyo aad u rajaynaya, waana laga daba tegi doonaa biidni Illahi tacaala. Taasi waa taa. Magaalada Beledweyne xalay laba qaraxaa timid, laba baabuur oo qaraxyo wada oo laba ah oo laba hoomey ah. Saakan videogii ahayna waa idinkula wadaagay ayaa yimid. Xaggay ka yimideen? Waxay ka yimideen dhanka Luuq Jeelooba ka yimideen labada baabuur. Habeen horena isla labadaa baabuur oo qaraxu sidooda u saaran yahay ayaa yimid. Laamaha ammaanka marka isla xalay aroortiina way ka baxeen. Yacni waxaa laga yaabaa inay isku dabaqayaan qaraxa xagga ka dhacayo kan qaabka dadka lala rabo, qaabka inay wax iska daba mareen ayaa laga yaabaa, laakiin labadaa qarax way jiraan. Hadda ka hor waxaan idila wadaagnay in magaalada Maxaas baabuur ayada dhex taal oon aan laga shikinayn in qaraxyo loogu samayn doono. Habeenkan idii soo gudbinay oo aan idila wadaagnay oo aan shacabka Soomaaliyeed oo dhan la wadaagnay, way sii sheergalayeen. Runtii kaalin weynay ka qaateen. Isla xilliyadii adigu 24 saac gudahood ayaa waxaa sheer gareeyey lix adiga 6300 iyo dhowr qof ya ayaa sheer gareeyey. Way fashilmeen marka nimankii inay fashilmeen isla markii laysoo sheegay aniga inay fashilmeen, arrinkiina ay ka noqdeen maalintii dambe. Isla markii aan idin, sorry, maalintii 4 saac oo subaxnimo inay aheedaan u malaynaya ayaa layla soo wadaagay inuu barnaamijkii fashilmay, la ogaaday, isla markaana dib looga noqday ayaa layla soo wadaagay 4 saac oo maalintii dambe ah. Laakiin siday hadda wax u dhaceen iyo sida markaas yacni wax loo waday ma isku eg yihiin mase iskuma eka? Waa isku eg yihiin. Hadda ka hor waxaan la wadaagay laamaha ammaanka ee ka shaqeeya magaalada Beledweyne in saddex qarax ay magaalada Beledweyne usoo socoto. Aniga waa laysoo gudbiyey, wax aan anigu ogahay ama koox aan ka tirsanahay ma aha, laakiin waxaa laysoo gudbiyey informationka. Markii naloo soo gudbiyey oo weliba aniga si toosa aan laygu soo gudbin, laakiin nin kale laysoo maray, anigiina faafintii aan maaragtay qayb ka qaatay si aan u faafiyo dadka aan uga digo ama aan la wadaago laamaha aminka si loo qabto dadka. Sidii arrinkii waan sameeyey. Markaan u arkay marka in arrinkan laga lugjiidayo ama laga loo arkin khatar badan inay meesha ka jirto, waxaa isoo wacay video aan ka duubay. Videogii aan ka duubay waxaa isoo wacay ciidamada AMISOM qayb ka mid a ayaa isoo waceen. Magaalada Buuloburte video aan ka sameeyey sidoo kale in qaraxyo loo soo wado, sawiradii gaadiidkii aan tilmaanay oo aniga laysoo sheegay ayaa nin AMISOMta sargaal ka tirsan intuu isoo wacay ayuu ila soo wadaagay oo yiri waa kuwa gaarida, yacni Arbacada miyaa ma aqaan, maalinta loo soo safro magaalada Buuloburte iyo Khamiista waxay taa ma aqaan, oo safarka dhan isku yimaadiin iyo qofkii maaragtay ganacsi haystana ganacsigiisa markaas uu usoo bandhiga bulshada. Maalintaas ayaana loogu talagalay yiri. Waa ognaa, waa la soconnaa meesha ay yaaliin na, waa la soconnaa, waa kuwaa sawiradaasaan ka soo qaadnay yiri. Simple. Waxaan sheegayno iyo digniin kasta oo timaada, qofka sheega fadlan asagu kama mid ahane, bal adigu at least sidaad naf ku badbaadi laheed falkeed gal. Markaa haddii aad ka tirsan tahay qolada ammaanka, ciidamada marka ammaanka qaabilsan ee saraakiisha ammaanka u qaabilsan gobolka Hiiraan, shaqadeedu maxay tahay? Waa inay sirdoon lahaadaan, waa inay lahaadaan dad caadiyahoon la dareemayno, shacabahoo u shaqeeya oo yacni warbixinta keena, waa inay leeyihiin. Shacab iskood isku qabanqaabiya anugu waa arkay oo ayagu shaqeeya oo yacni cid si toosa ula shaqaysanay la waa arkay, oo dad shacab oo dhallinyaraha oo is abaabulay oo rag iyo dumar isugu jiro oo bari iyo galbeed iyo meel walba ha joogaan, laakiin ayagu u diyaarsan inay ammaanka dadkan ay qayb ka qaataan. Hase ahaatee, laamaha ammaanka waxaan weydiinaynaa, war waa maxay waxaan maalin walba idinka hor dhacayo? Mas-uuliyadda maantay aad haysaan berri in laydinku xisaabinayo soomaada mayaanay idinka dhaadhacsanayn? Taa ma ogdiin miya? Ma xasuusin? God yar ayaa lagugu ridayaa berri, waa lagaaga kala tegayaa, adig iyo Allahaada iyo waxaad shaqaysatay ayaa idin hor yaalla. Waxaan leenaha marka laamaha ammaanka ee ka shaqeeya ama ka howlgala guud ahaan gobolka Hiiraan waa in ay dib u fiiriyaan shaqadooda iyo waxay tahay. Sidoo kale ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa waxay qabteen jawaano ay ku jiraan intaasoo tan oo xashiish ah. Xashiishku waa maandooriye maskaxda bini'aadamka damage ama dhibaato weyn u geysta. Waa drugs noocyada weliba la xaaraantinimeey oo waxaad tahayba aadan garanaynba. Haddaad dhuuqdo hal xabo ka mida ama hal mar aad dhuuqdo, waad wareereysaa, waad dawaqaysaa adiga dhan, markaasaan dadkii kala aqooninaad. Yacni waa qayb ka mida drugska, dhibaato caafimaadna leh, dhibaato fahamna leh, fahamkii xitaa markaa waxba fahmaysid. Marka ciidamadaasna waa mahadsan yihiin sida sirdoonkooda iyo laamahooda ammaanka ay u shaqaynayaan. Aad iyo aad aan usoo dhaweynayna. War at least maamulada kale ee diriska idila ah sida Jubbaland iyo Galmudug iyo qaabkay u shaqeeyaan, inkastoon Galmudug aanan arkin waxay soo bandhigaan, aanan arkin dagaal wax lagu soo qabtay maahane, haddana sirdoonkiina bal xoojiya. Dadka reer Hiiraano, adinku isku tashta fadlan, adinku isku tashta. Gacmihiina ayay ku jirtaa awooddu, awoodda dowladnimo gacmihiinay ku jirtaa. Si aad marka gacmihiina ugu adeegtaan, nafihiinana aad u badbaadsataan, fadlan isku daya inaad adinku si voluntary ah aad u shaqaysaan oo aad iska celisaan cadowga. Hal qof oo idinka mida uu kala jecelya male. Waa ninka ceel dumiyey waay, ceel biyo laga cabayo oo bini aadan iska dhaafan noolo kaleeto oo biyo ka cabi lahaa ninka gubaya, ma isxaan buu ummad u hayaa? Waa maya. Laakiin waa inaan isla garanno horta marka koowaad in waxa kale uu yahay cadow guud oo ummadda Soomaaliyeed ku habsan, ayna tahay si guud in laysaga qabto. Marka intaa ayaan kusoo koobaynaa. Informationadu waa isdaba yaaliin, waan soo badi doonaa idinka Ilaahay. Wixii tale iyo tusaale ah waxaan soo fariisin doonaa halkan dad waaweyn oo aad wada garanaysaan oo yacni arrimaha ammaanka ku takhasusay, management ama maamulada qaababka ay u shaqaynayaan waxyaabo badan aan ka weydii doono, halkaanaan ii keeni doonaa. Laakiin nagu soo biir si aad u noqoto mid naga mida oo asxaabteena ka mid ah, siina share garay barnaamijka. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.